Raggii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab waxay kala baxeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhagahoodana waxaa kasii guuxaya guuldaradii dhowaan kasoo gaartay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Militariga Soomaaliya xaggee ayuu u jiraa degmadaasi? Xogo kaloo muhiim ah kusoo koobina muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Militariga Soomaaliya oo aan sidaa uga sii fogan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, wararka saaka soo baxay waxa ay sheegayaan dadka shacabka ah waxay soo wariyeen in raggii madaxda Al-Shabaab ahaa ee degmadaasi ku sugnaa, shacabka la hadli jiray, amarada siin jiray, in halkaas ay ka waayeen 24-kii saacadood ee ugu dambeysay. Xogta shacabka laga helay waxay muujinaysaa in deegaanka ay ku sugan yihiin dhalinyaro yaryar oo dagaalyahano ah, islamarkaana godad ku jiro, laakiin raggii sarsare ee kooxda Al-Shabaab ahaa ee qaarkood gobolkaasi wadil ay madaxda ka ahaayeen halkaas inay isaga baxeen, weliba xilli habeen ah oo aan weli la garin halkay u baxsadeen, taasi oo muujinaysa in ay ragga waaweyn ka baxsadeen rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama la hareereeyay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishan laga sugayo amarka ugu dambeeya ee lagu gelayo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Laakiin kooxda ma aysan wada baneynin raggii muhiimka ahaa ee dhimashada kala cararayeen, inkastoo la wada dhiman doono ay goobta ka bixiyeen, iyagoo ku reebay loomanaxayaasha iyo kuwa la doonaya dabka in lagu shubo. Ragga halkaas ku jiro Soomaali iyo waxay isugu jiraan ajaanib, waana dhalinyaro aad u yaryar oo markaasi qoryaha fudud wato, kuwa culusna way ku yaryihiin. Guud ahaan gaadiidka dagaalka kooxda Al-Shabaab way ka saareen aagga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo ka cabsi qabo diyaarado amaba in haddii halkaas lagu soo galo gaadiidkaasi ay waayin doonaan meel ay sidoo kale ka bixiyaan. Raashinka qalalan ayaa aad ay usoo gelinaysa kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey, taas oo ay ugu talagaleen ragga halkaas jooga ee qaarkood ay xirxiran yihiin, kuwana godadka ku jiraan, kuwo kalena dhaqdhaqaaq ay si guud ula soconayaan inay markaas isticmaalaan. Dadka shacabka ayay sidoo kale kooxdu ku amreen inaysan ka bixi karin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, sababtaasna ay tahay sabab shacabka xogta Al-Shabaab u ogaadeen islamarkaana ay usoo dusiyeen. Maxay tahay hadda sababta ay kooxdu ku doonayso shacabka inay la joogaan? Waxay tahay in aan la duqeynin, sidoo kalena shacabka loo turo oo aan halkaas gantaalo amaba baabuurta culus qoryaha laga soo ridayo lagu soo garaacin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya iyadoon amar waxay ku bixisay in laga fogaado meelaha ay joogaan xubnaha bartilmaameedka ee kooxda Al-Shabaab. Lama oga sida qodobkaasi la isku waafajin doono, shacabkana loo badbaadin doono, shabaabka ku dhex jirana markaasi loo ugaarsan karayo, iyadoo laba qof oo meel wada joogto, midna uu target yahay, midna uusan target ahayn, xabadda aysan aqoonin, midka targetkeena waxyeelay, midka kalena badbaadi. Awdheegle oo keliya ayaa hadda ka harsan deegaanada afarta tuulo. Horena kooxda waxaa looga soo saaray Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale Bariire. Khasaare ugu badan waxaa ka dhacay deegaanka Bariire markii kooxda laga saariyay. Awdheeglena hadda ayay markaasi howsha qoyan tahay oo faanoole fariiq kama qodan ayay maraysaa, weli fooda la isma darin. Kooxdaasi waxay doonaysaa inay ku dagaalanto, madaxdiina way ka saareen, weli shiirre ayaa lagu soo reebay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isugu jiro Danab iyo Gorgor iyo 14-ka Oktoobar, 12-ka Abriil iyo ciidanka Uganda iyo kuwa Turki ah iyo Bancroft iyo sidoo kale kuwii cirka ka taageerayay, dhammaantood waa wada diyaar. Macluumaadka wararka ee xulba kasoo kordha Shabeellada Hoose halkan meesha ku hay.
Commando Soomaaliya Ikaan. Yes, tali. Waxaa ku diyaar tali ururka labaad Gorgor, waxayna diyaar u yihiin awaamirtaada.
Allah ilaah meeshada.
Cabsi waxay tahay ma naqaan. Waxaan nahay ciidan Gorgor. Waxaan joognaa meel kastoo khatara. Caqabadna ma joojin karto. Iyo buuraha waaweyn ee laga boqo. Gacan baa la gaarnaa. Daruuraha madow. Waxaan nahay kumaanta Soomaaliyeed. Cadowga waxaa ku dilnaa gacan bira. Meel kasta ay joogaan. Cirka, dhulka, badda, saxaraha, biigalaanada, lama dagaanada, mar kasta iyo meel walba. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Yaa tihiin? Commando Soomaaliya. Ikaan. Yes, tali. Waxaa ku diyaar tali ururka labaad Gorgor, waxayna diyaar u yihiin awaamirtaada.
Allah ilaah meeshada.
Tihiin? Commando Soomaaliya. Ikaan. Yes, tali. Waxaa ku diyaar tali ururka labaad Gorgor, waxayna diyaar u yihiin awaamirtaada.
Allah ilaah meeshada.
Cabsi waxay tahay ma naqaan. Waxaan nahay.
Tara caqabadna ma joojin karto iyo buuraha waaweyn ee laga baqo. Gacan baa la gaarnaa daruuraha madow. Waxaa nahay kumaanta Soomaaliyeed. Cadowga waxaa ku dilnaa gacan bira meel kasta ay joogaan, cirka, dhulka, badda, saxaraha, biigalaanada, lamadagaanada, mar kasta iyo meel walba. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Yaa tihiin? Kumaando Soomaaliya ikaan. Yes, tali. Waxaa ku diyaari tali ururka labaad Gorgor, waxayna diyaar u yihiin awaamiirtaada.
Allah ilaahay meesada.
Waxaan idinku imid inaan idin arko, xaaladdiinna ogaado, idin guubaabinno, wanaagga aad samayseen iyo shaqada aad qabataanna idinka mahad celino. Waxaan idinku nimid maalin dhoweyta dagaalkii dhacay iyo dagaaladii horeba, dadaalka aad ka geysateen iyo waajibkiisa aad u gudateen iyo gurmadka aad geysateen, cid walba oo halkaa tagtay oo wacdaro ka dhigtayna in aan abaalgudkeedii iyo abaalmarinteedii iyo dallacsiinteedii waajibkiisa marin hadduu Alla idmo.
Waxaad difaacaysaan deegaankiinni, dowladdii Soomaaliya iyo dalkiinna baad difaacaysaan, waxaad difaacaysaan diintiinni. Waxyaabaha la xoreeyey diintaa ka mid a masaajidda. Markaan xala tegey shalay, masaajidda aan ku arkay magaalada Ceeldheer, masaajidkii waa taqaanaan, Sheekh Cusmaan Xiddigaan shala soo booqday, boor oo mawliidka nebiga lagu xusaayo ayaa ku dhegganaa. Nimankii markay joogeen boorkaa kuma dheganaa jira, soo maa? Meesha laguma dheji karin. Masaajidka Sheekh Ibraahim Yarana waa tegi doonaa, qabrigii iyo Allah u naxariistay iyo masaajidka. Waxaan rajeynaa isaga naftiisana inuu boorkaasoo kale ku dhegan yahay. Marka waxaa waaye diintiina waa u dagaalamaysaan, dalkiina waa u dagaalamaysaan, naftiinana waad u dagaalamaysaanoo.
Tihiin Kumaando Soomaaliya ikaan. Yes, tali. Waxaa ku diyaari tali ururka labaad Gorgor, waxayna diyaar u yihiin awaamiirtaada.
Allah ilaahay meesada.
Cabsi waxay tahay ma naqaan. Waxaa nahay ciidan Gorgor. Waxaa joognaa meel kastoo khatara. Caqabadna ma joojin karto iyo buuraha waaweyn ee laga baqo. Gacan baa la gaarnaa daruuraha madow. Waxaa nahay kumaanta Soomaaliyeed. Cadowga waxaa ku dilnaa gacan bira meel kasta ay joogaan, cirka, dhulka, badda, saxaraha, biigalaanada, lamadagaanada, mar kasta iyo meel walba. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Yaa tihiin? Kumaando Soomaaliya ikaan. Yes, tali. Waxaa ku diyaari tali ururka labaad Gorgor, waxayna diyaar u yihiin awaamiirtaada.
Allah ilaahay meesada.